Markaan aniga saleska ahaa, luuqadda iyo cultureka iyo dadku waa iga badiyeen. Qofka waxaa laga yaabaa 10 qofood inuu waco oo hal product gado, laakiin ani goalkayga maxaa waaye? 100 qofoodaan wacayaa si aan hal qof u gado, hal qof u gado. I don't care about tobankiisa. Why? Because skillskiisa iyo timekiisa iyo energyga uu iga hormariyey ma kula xisaabtami karo. Laakiin right now markaan suuqa inaan then 90 aan imid, then 80 aan imid, guess what happened? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe to channels. Goalkeena waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastood messagekeena ka fiirsanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Waxaan ka soo hadalnay muhiimaddu ay leedahay gadidu. Haddii aad fiirsatay videogaas, waxyaabaha aan ka codsanay waxaa ka mid ahayd in aad u dheg taagto kan labaadoo soo socda. Waxaana rajaynayaa inaad ka mid tahay familkeennana follow gareeya ama dadka channelkeena ku xiran ee aanu baraarujinta wada samayno si aan ummadeenna u gaarsiino waxyaabaha ay u baahan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee uu qofku u qaadi karaa tilaabo gadmood, sidee buu qofku u qaadi karaa tilaabo uu wax ku gado suu dhaqaalo u helo, si noloshiisu isbeddel u samayso. Waxaan ka fiirinaynaa saddex qaybood oo qayb waliba ay muhiim tahay, laakiin waxaa muhiima inaad isweydiiso qaybtee adiga ku jirtaa, maxaa u baahan tahay inaad ogaato, maxaad jeclaan lahayd inaan kuugu darno. Sababta aan u raadinayna dadka familkeena oo na follow gareeya ah oo arrinteennan ku xiran ama followerskeenu inay su-aal naga soo weydiiyaan: maxaad saas ka samayn lahayd, maxaad sidaas ka samayn lahayd? Number one, in aad dhaqaalo ku soo galo waa inay saddexdan waxyaalood ay mid kugu soo gashaa sababteed. Number one, inay kugu soo gasho inaad dhaqaalo ka samaysa naftaada, in aad aqoontaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga aad suuq geysato oo aad dhaqaalo ku samayso. Number two, in aad service samayso ama aad service gado oo aad dhaqaale ka soo samayso servicekaas, ama ma aragtay aad geyso suuqa oo aad dhaqaale ka samayso. Number three, in aad product ama aad suuqa geysaa alaab la gado oo aad dhaqaale ka samayso. Saddexdaasuu qofku dhaqaalaha ka samayn karaa. Midda ugu horeysa, Washington Post waxay tiri oo public ah, this time waa waktiga ugu dhibka badan ee dhallinyarada aqoonta leh ama iskuullada ka soo baxay ay shaqo helaan. Maxaa yeele shaqooyinkoodii waxaa bedelaya waxyaabo fara badan. Meesha ugu badan ee dadkeena dhallinyarada ay u qabaan dhaqaale qofku inuu ku samaynayo keliyana waa inuu aqoontiisa keliya la suuq tago. Haddaba maadaama suuqii aqooneed uu aada cariiri u yahay, waxaan ku siinaynaa saddexdan waxyaalood oo u baahan inaad ku darsato aqoontaada si suuqa shaqadu ay kugu sahlanaato. Waa marka koobaad, waxaad isweydiisaa adduunka ama dhulka wixii lagu abuurtaa lagala baxaa. Markaad kambani shaqo ka raadinaysa, maxaad kambanigaas ku daraysaa, maxaa gelinaysaa kambanigaas? Nad inay paycheck ku siiyaan xagga iska dhig. What are you putting kambanigaas? Maxaa gelinaysaa, maxaad u geynaysaa oo ku kordhinaysaa? Inta badan qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa oo shaqada raadinaya in uu baaro kambanigaas baahida uu qabo oo uu la yimaado wuxuu kambanigaas ku daraayo. Number two, waxa aad ku darta kambanigaas ma u arkayaan, ma ka arkayaan, ma u muuqataa inay benefit u leedahay oo kambanigaas uu ka benefit garaynayo ama uu ka helayo benefitkii aad gelisay inay ka arkaan? Number three, markaasaad waxaad heli kartaa abaalmarin ama inaad lacag ka samayso kambanigaas. Muhiimaddu ma ahan magacayga waa hebeloo baahidaydaan la imid. Muhiimaddu waxaa waaye, war kambanigiinaan alaabta sameeye oo productiga sameeye, noocu doona ha ahaado, waxaan gelinayaa oo aan ku caawinayaa oon aqoonteeda leeyahay. Number one, waxa aad ka helaysaa. Number two, waxa anigana aan helayaa. Number three, ha soo horumarinin number three, ha u ekaanin tuugsade daciif aan waxba garan karin. Waxay u baahan tahay saddexda waxyaalood gabagabada ah oo aan ka hadli doono, oo qofku inuu kalsooni qabo, inuu skills leeyahay, inuu dulqaad leeyahay, inuu naftiisa gado. Shahaadadiisa keliya kuma xirna, all these things ay ku xiran tahay. Number two, waxaad rabtaa inaad suuqa la aado oo aad gado service.
Tusaale ahaan oo kale, internet aad rabtaa inaad gado, waxaad u shaqaysaa Hormuud bangi baad u shaqaysaa, servicekooda rabtaa inaad gado. Dahabshiil bangi baad u shaqaysaa, service baad samaysaa. Amal bangi baad u shaqaysaa, waxaad samaysaa ood rabtaa inaad dhaqaale ka samaysa service. Muhiimadda maaha inaad Hormuud leedahay ama Dahabshiil leedahay ama Amal leedahay ama internet leedahay, laakiin waxaad xoogaaga rabtaa inaad geliso iyo aqoontaada inaad servicekaas suuqa geyso si dhaqaalo laguu siiyo. Saddexdan tilaabada ayadana u baahan tahay. Number one tilaabada u baahan tahay waxa waaye, serviceka aad gadayso oo aad suuqa geynayso adiga ma rumaysan tahay? Did you believe it? Adiga ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay bangigan aad rabto dadka inaad ka gado waxa aad sheegaysa inay sameeyaan? Internetka aad rabto inaad gado sida aad u sheegaysa adiga ma aaminsan tahay? Number two, dadka faa'iide ma u leeyahay? Dahabshiil ama Hormood ama any bangi aad rabto inaad servicekiisa gado oo aad albaab qof u garaacdo, dadku faa'iide ma u leeyahay? Adu ma aaminsan tahay dadka faa'iide ma u leeyahay? Number three, ku adkaysa go'aankaagaas marka. Maxaa yeelay waxaad garanaysaa waxa aad gadayso faa'iidada ay leeyihiin. In aad ku adkaysato servicekaas aad gado oo aad meel ka gaarto, intaasaad u baahan tahay. Tan ugu badan oo dhallinyarada ugu badan ay rabaan inay sameeyaan waa aqoonta waay. Tan ku xigta oo ugu dambaysa waa productiga ama alaabta qofka uu rabo inuu gado. Ayadana saddex baad u baahan tahay. Number one, waxaad u baahan tahay productiga aad rabta inaad gado ma rumaysan tahay? Waxaan productigooda gadi jiray number one nutrition in the world. Waxaan weli isticmaalaa after more than 20 years productiga ayada ahayd oon gadi jiray. Why? Because dadka kama gadi jirine, waan aaminsanaa. Anigoo laga yaabo inaan wadankii aan ku gadi jiray aanan joogin baan weli isticmaalaa nutritionka. Why? Because I was believe the product. Productigaan aaminsanaa. So ma aaminsan tahay oo ma rumaysan tahay productigaan aad gadayso? Adiga ma aaminsan tahay? Haddaad shaambo gadayso iyo haddaad cream gadayso iyo haddaad dirac gadayso iyo haddaad any product gadayso, serviceka productkaas aad gadayso adiga ma aaminsan tahay, mise waxaad rabtaa waxaadan aaminsanayn inaad adiga dadka ka gado? Number two, markaad productigaas adiga aaminsan tahay, demonstration ma u rumayn kartaa, ma tusi kartaa qofka bilo-aadankaa waxay u samaynayso? Antioxidant and vitamin isku dari jirnay sidii qofku u arko bodygiisa productiga waxa ay ku samaynayso. Adiga productigan demonstration ma u samayn kartaa? Kareenka aad rabta gabadha inaad ka gado, inta gacanta u maraysa, nad inaad kareenka shelfiska uu kuu saaran yahay, inta gacanta u marayso ama skinka u marayso, ma dhihi kartaa xasaasi ma ka dareemaysaa? Ma dareemaysaa productigan anything? Diraca ama shaatiga ama suudka aad gadayso, qofka texturekiisa iyo toosnistiisa ma tusi kartaa? Ma taabsiin kartaa? Itus oo itaabsii qofka ma tusi kartaa? Number three, in aad si togan oo toosan oo adkaysi leh u joogto. Waxaa laga yaabaa maybe 100-ka qofood ugu horeysa inaysan servicekaaga gadanin, maybe inaysan productkaaga gadanin, maybe inaysan companyga ku hire garaynayn oo noqonin, laakiin dulqaadkeeda inaad leedahay. Why? Because waxaad samaynaysa aad garanaysaa, waxa aad samaynayso aad garanaysaa. That is waa marka uu rabo qofku inuu gado aqoontiisa, caqligiisa iyo dadnimadiisa, service bangiyada iyo waxa la midka ah iyo product inuu gado. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka saddex waxyaalood oo u baahan in aad samayso, in aad saddexdaa ku adkaysato. Qof walbana u baahan yahay inaad samayso. Number one, waxaad u baahan tahay inaad leedahay oo aad samayso waxa la yidhaahdo communicational skills, in dadka sida loola dhaqmo ama loola xiriiro aad dulqaadkeeda leedahay. It's a very required. Book waxaa la yidhaahdo Les Giblins, waa book yar waaye. Wuxuu ka hadlaa ama uu saameynteeda ka hadlaa skillska qofka uu leeyahay ama sida uu wax u gadi karo. Waa inaad naftaada ku dartaa aqoon wax gadmood inaad ku darto, waa skillskaaga aad kor u qaaddo. Number two, dulqaad inaad leedahay waay. Number two waa inaad dulqaad leedahay. Remember, inaad qof wax ka gado dhegaysiday kaaga baahanta, dulqaad dhegaysiday kaaga baahanta, dulqaad qofka baahidiisa aad ogaatay kaaga baahanta. Don't be becoming the used salesman. Haddaadan qofka dhegaysan karin, waxba ma samayn karto. Number three, ku celcelis, persistence, inaad ku celceliso oo aadan ka give up garaynin. Jim Rohn la yidhahdo wuxuu dhihi jiray, waxay aqoonteedu kugu yar tahay ku celcelis baa lagu buuxiyaa. Maybe inaadan ahayn qof product si loo gada yaqaana, laakiin waa inaad leedahay ku celceliskeedii, sida Jim Rohn uu dhaho kale, ku celceliskeedii aad wax badan ku celceliso oo ninka kaa sarreeya ood sameeya. Let me give you an example. Markaan aniga saleska ahaa, luuqadda iyo cultureka iyo dadku waa iga badiyeen. Qofka waxaa laga yaabaa 10 qofood inuu waco oo hal product gado, laakiin ani goalkayga maxaa waaye? 100 qofoodaan wacayaa si aan hal qof u gado, hal qof u gado. I don't care about tobankiisa. Why? Because skillskiisa iyo timekiisa iyo energyga uu iga hormariyey Ma kula xisaabtami karo. Laakiin right now markaan suuqa inaan then 90 aan imid, then 80 aan imid, guess what happened? Markaan 10-ka iyo 10-ka nimid, kanu skillskiisiibuu ku qanacsan yahay, bartiisiibuu taagan yahay. I reach a level or you will reach level aad saddex qofood markaad wacdo qof aad ka gado. Why? Because ku celceliska uu Jim Rohn dhaha sheega. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala haddii Rabbi raalli ka dhigay qaybteena dambaan uga hadlaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ogow, noloshu ma ahan dadka inaad baahidaada tusto. Dadka waa inaad tusto waay waxtarkaaga, inaad tusto waay waxaa ku dari karta, inaad tusto waay qofka inaad u tusto waay inaadan dulsaar ku ahayn ee inaad u tahay culayska dejiye. In badan oo dhallinyaradeena ka mid ahna ujeeddada ay jilbahooda u laaban yihiin ama xaglahooda u laaban yihiin ama aysan xoolo u helaynin, wuxuu qofku u qabaa tuugsigu inuu la mid yahay shaqo tagu. No, waxaa laga rabaa inaad wax u shaqo tagto because baahi jirtaad daboolaysaa. Aad baan idin salaamaya walaal.